Gambaleelkan aad furataan. Like-tu waa bilaash, fadlan anaga wax weyn inoo tahay muuqaalka inoo like garee. Mahadsanid, kuna soo dhawaada mowduucaan uga hadlaynay Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Sidaad hordhaca muuqaalka kusoo aragteenba, fanaanada Rasmi Rays iyo Farxaan Yare ayaa waxaa u bilowday waayo cusub kadib markii bilooyinka hore ay safaaradaha kala qaateen lamaanahan oo xilligaasi YouTube-ka ka ahaa lamaanaha YouTube-ka ugu fiican, islamarkaana bulshadii ugu badneyd ee daawan jirtay xilligaasi. Waa Farxaan iyo Rasmi Rays oo xilligaasi ahaa lamaane aada looga jeclaa baraha bulshada. Inta xiisaysa daawashada muuqaalada wadajirka ah ay iskaga soo muuqdaan lamaanayaasha isqaba. Haddaba xilligaasi oo hadda laga joogo dhowr bilood ayaa baraha bulshada waxaa mar keliya qabsaday in fanaanada Rasmi Rays iyo Farxaan Yare ay kala tageen. Warar baraha bulshada lagu daabacayay muddo isbuuc ku dhow ayaa ugu dambeyntii waxaa kaamirada soo hor fadhiisatay fanaanada Rasmi Rays, waxaana ay sheegtay xilligaasi war Soomaalida iyo taageerayaashooda aada uga nixiyey oo ahaa in ay ayadii Farxaan Yare kala tageen, islamarkaana ay safaaradaha kala qaateen. Waxayna xilligaasi sheegtay in ay wanaag iyo qadarin iyo mudnaan gaara u hayso Farxaan Yare, islamarkaasna uu yahay nin ay waqti soo wada qaateen, islamarkaasna maalmo farxad leh ay labadooda soo wada mareen. Intaasi kadib waxay fanaanada Rasmi Rays ku laabatay wadanka Kenya oo waxay ka tagtay xilligaasi Hargeysa. Xilligay muuqaalka soo duubeysana waxay joogtay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Hase ahaatee xilligaasi waxay soo qaaday hees aad bulshada Soomaaliyeed uga yaabisay, islamarkaana xilligaasi baraha bulshada si weyn u qabsatay. Waxaana heestaasi sida rasmiga iyo xaqiiqada ay ku socotay fanaankii hore u qabi jiray fanaanadan saygeedii hore ee Farxaan Yare. Ereyada heestaas xilligaas soo baxday ayaa aada u soo jiitay bulsho fara badan oo Soomaaliyeed, waxayna ereyadaasi ka mid ahaa erey aada uga yaabiyey bulshada oo ahaa "Intaan ku jeclaa istakfirullah", oo macnaheedu ka tahay ay tahay xil intaan waqti isla soo qaadanay ee waayo fiican aan soo wada qaadanay aan kula joogay, dambi dhaaf ay ugu filnaato ayay heesta ujeedkeeda ahayd. Haddaba xilligaasi baraha bulshada waxaa zaaid uga kacsanaa dagaalka lamaanahan. Hees uu Farxaan Yare gabar kaloo aad u qurux badan ay kala soo muuqatay ayaa xilligaas soo baxday iyadana, waxaana la sheegay inay jawaab u tahay heestaasi istakfirullah wixii waayaba lisla soo maro. Ugu dambeyntii hadda waxay mareysaa in ay fariimo dareen ka turjumaya iyo walaalnimo isku mariyaan lamaanahan hore isku qabi jiray, islamarkaana waqtiguu kala ciilay ee Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Rasmi Rays ayaa muuqaal aada u soo jiitay daawadayaasha TikTok, islamarkaana ay kumanaan kun oo qof ay leegaraysay ama loofta TikTok ay saartay ayaa waxay soo dhigtay barteeda TikToka. Muuqaalkaas oo idin tusi doono ayaa waxaa xilliga wuxuu qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, waxaana loo arkay in Rasmi Rays ay wanaag ay u hayso saygeedii hore Farxaan Yare. Waxaana heesta muuqaalkaas TikTok ay soo dhigtay dul saarnaa hees buu qaaday fanaanka weyn ee Nimcaan Cabdiraxmaan Nimcaan Hilaac. Intaasi kadib Rasmi Rays muuqaalkaas markuu ku baahay barta TikToka, bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ay jeclaysteen sida wanaagga leh ee fanaanadan mudnaan gaar ay ugu hayso fanaankii hore u qabi jiray saygeedii hore Farxaan Yare. Kadib waxaa dhacday Farxaan Yare inuu asagana aamusnaan waayey, waxaana uu soo duubay hees run ahaantii cod kaliya ahayd uu soo dhigay bartiisa TikTok iyo Instagram-ka, oo ayadana aada u qiiro badneed oo ka turjumaysay wanaagga iyo respectiga uu hayo fanaanadii hore ugu dhici jirtay ee Rasmi Rays. Haddaba Rasmi iyo Farxaan waayahi ayaa kala ciilay. Xilliyo fara badan baraha bulshada ay isku karbaasheen, waa sida dad fara badan ay u fasirteen heeso ay qaadeen fanaaniintan kadib markii ay kala tageen. Hase ahaatee hadda TikToka run ahaantii iyo Facebooka iyo YouTube-ka iyo meelo fara badanba waxaa haystaa in Rasmi Rays iyo Farxaan Yare ay isku soo dhawaadeen, islamarkaana wadahadal u socdo. Wadahadaladaas u socda Rasmi Rays iyo Farxaan Yare haddii dhab yihiin, waxaan leenahay hambalyo, noqdo kuwii isku soo noqdo ee issaamaxa ee qoys qurux badan yagleela. Maalmihii ay soo wada qaadateen ee garoobnimada aana cashri usoo noqotay ayaan leenahay noqda kuwii naftooda iyo midoodaba anfacda. Intaasi kadib Rasmi Rays iyo Farxaan Yare inkastoo waayuhu kala ciilay, islamarkaana waqtigu kala geeyey, haddana lama oga sababta rasmiga lamaanahan u kala tageen. Waana tanna marar fara badan.
Ku daalay xasuusahaaga, dabuubtaadii u baahday.
Markii hore muu darnayne, dibbaan kaa soo jeclaaday. Qalbiga wehelkaaga doona, miyaad durkisood cidlaysay? Farxaddii dunidaada hayde, miyaad noloshaydadaysay? Farxaddii dunidaada hayde, miyaad noloshaydadaysay?
Kala tegitaankii Rasmi Rays iyo Farxaan Yare bilooyin ka hor, run ahaantii baraha bulshada xilligaas wuxuu ku reebay saameyn aad u weyn oo ilaa ay gaartay inay ka hadlaan dad caan ah. Run ahaantii aad looga xumaaday kala tagooda iyo sidoo kale in ay safaaradaha kala qaateen qoyskan caanka ka ahaa TikTok-ga. Haddaba xilliyadaasi waayahaas kadib way kala tageen, safaaradahay kala qaateen, heese ayaa laisku karbaashay. Waxa waaye nin kastaba meeshiisa ayuu shitay. Kadib Rasmi Rays iyo Farxaan Yare run ahaantii sida wararkii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu daabacayay ay sheegayaan in ay isku soo dhawaanayaan. Dad fara badan oo YouTuber ah ayaa ka hadlay soo dhawaanshaha Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Run ahaantii waxaan leenahay waan ku faraxsannahay in wadahadal bilowdo oo sidii aad horay u ahaydeen qoys aad u qurux badan iyo mid kasii wanaagsanba aad noqon doontaan haddii wadahadaladiina ay miro dhalaan oo aad ku heshiisaan inaad dib iskugu soo laabataan. Rasmi Rays iyo Farxaan Yare kow uma ahayn lamaane kala tagay oo dhinaca YouTube-ka ah. Run ahaantii waxaa ka horeeyay bulsho fara badan oo Soomaaliyeedna ka oohiyey xaalad xun oo waqti ay soo wada mareen fanaanka marna YouTuber-ka ah ee Rashka Boy iyo marwadii hore ee ugu dhex jirtay xilligaas ee Queen Xafsa. Run ahaantii xilligaasi ay kala tegayeen Queen Xafsa iyo Rashka Boy, sida Rasmi Rays iyo Farxaan Yare oo kale, ay intaysan kala tegin ka hor baraha bulshada waxaa qabsaday in lamaanahan ay kala tageen, islamarkaasna waxyaabo fara badan oo run ahaantii aan halkan kasoo gudbin karin laga sheegsheegay. Hase ahaatee dareenka furiinka xilligaasi waxaa sii kordhiyey kadib markii uu Rashka Boy bartiisa YouTube-ka uu ka saaray dhammaan muuqaaladii ay la jili jirtay islamarkaana ay kula jirtay marwadiisa Queen Xafsa. Intaas kadib Soomaalida ayaa shaki badan qaaday, waxay tiri maxay tahay sababta uu Rashka Boy u tirtiray muuqaaladaasi iyo waxyaabahaasi, inkastoo Queen Xafsa ay ugu dambeyn kasoo hadashay. Sidoo kale TikTok iyo Instagram-ka ayaa dhammaan laga saaray waxyaabihii labadan qof ay wadaagi jireen. Waxaana ugu dambeyntii bilo kadib Queen Xafsa ay soo fadhiisatay kaamirada, waxayna bulshada Soomaaliyeed u sheegtay in ay ayada iyo Rashka Boy kala tageen, walaalo ay yihiin, waqtigooda intaasu ku ekaa, respectina isku hayaan, wanaag iyo qadarin iyo mudnaan gaarana isku hayaan. Run ahaantii laakiin xilligaasi baraha bulshada xagxagtaan kale iyo labadan qof ka dhexeeyay maysan jirin, halkaas ay ku kala tageen. Maanta Rashka Boy gabar kale ayuu guursaday, Queen Xafsana nolol aad qurux badan ayay samaysatay oo YouTube 100,000 kor u dhaafaya ayaa ay hadda leedahay, xilligaasna maysan lahayn. Soomaalida ayaa labada qof u hilisay. Haddaba Rasmi Rays iyo Farxaan Yare ka sokow, intaan Rasmi Rays iyo Farxaan Yare arrintooda u gelin, xilligaasi ilaa hadda maysan jirin warar sheegaya in Queen Xafsa iyo Rashka Boy isku soo dhawaadeen ama ay wada hadleen. Mana jirin, baraha bulshada laguma aqoon hadallada noocan oo kale ah in lagu soo daabaco. Balse warka sheegaya in Rasmi Rays iyo Farxaan Yare ay u socdaan wada hadal, warkaasoo laga soo xigtay asxaabta fanaanada Rasmi Rays, ayaa baraha bulshada haysta. Dad fara badan oo saaxiibo la ah fanaanadan ayaa sidaasi sheegay. Waxaan leenahay arrintaasi waa mid mudnaan gaara leh, waa mid in laga hadlo u baahan. Waxaan leenahay isku waar oo noqda kuwii wad kheyr qaba kala hela, waa haddii uu heshiiskaasi wadahadalkaasi uu miro dhalay. Haddaba daawadayaal, waxaad ila daawataan heesaha iyo muuqaalada dareenka leh ee hawada isku mariyeen fanaanka Farxaan Yare iyo sidoo kale fanaanada Rasmi Rays.
Ku daalay xasuusahaaga, dabuubtaadii u baahday, markii hore muu darnayne, dibbaan kaa soo jeclaaday.
Qalbiga wehelkaaga doona, miyaad durkisood codlaysay? Farxaddii dunidaada hayde, miyaad noloshayda daysay? Farxaddii dunidaada hayde, miyaad noloshayda daysay?
Waayo cusub ayaa u bilowday fanaanka Farxaan Yare iyo fanaanadii hore u qabi jiray, islamarkaana ahayd marwadiisa ee Rasmi Reys. Haddaba daawadayaal, waxay isku mariyeen hawada, gaar ahaan TikTok isku mariyeen muuqaalo ka tarjumaya dareen, kuwaasoo soo jiitay indhaha daawadayaal aad u fara badan iyo taageerayaal ay ku leeyihiin lamaanahan hore isku qabi jiray baraha bulshada. Intaan u gudagelin warbixintaana oo dhammaystiran aan idinla wadaagin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanayaa inaad muuqaalkan leegaraysaan, sidoo kale nagu soo biirtaan oo subscribe saarto channelka, gambaleelkan aad furataan. Like waa bilaash, fadlan anaga waxbay noo tahay muuqaalka inoo leegaray. Mahadsanid, kuna soo dhawaada mowduucaan uga hadlaynay Rasmi Reys iyo Farxaan Yare. Sidaad hordhaca muuqaalka kusoo aragteenba, fanaanada Rasmi Reys iyo Farxaan Yare ayaa waxaa u bilowday waayo cusub kadib markii bilooyinka hore ay safaaradaha kala qaateen lamaanahan oo xilligaasi YouTube-ka ka ahaa lamaanaha YouTube-ka ugu fiican, islamarkaana bulshadii ugu badneyd ee daawan jirtay xilligaasi. Waa Farxaan iyo Rasmi Reys oo xilligaasi ahaa lamaane aada looga jeclaa baraha bulshada, inta xiisaysa daawashada muuqaalada wadajirka ah ay iskaga soo muuqdaan lamaanayaasha isqaba. Haddaba xilligaasi oo hadda laga joogo dhowr bilood ayaa baraha bulshada waxaa mar kaliya qabsaday in fanaanada Rasmi Reys iyo Farxaan Yare ay kala tageen. Warar baraha bulshada lagu daabacayay muddo isbuuc ku dhow ayaa ugu dambeyntii waxaa kaamirada soo hor fadhiisatay fanaanada Rasmi Reys, waxaana ay sheegtay xilligaasi war Soomaalida iyo taageerayaashooda aada uga nixiyey oo ahaa in ay ayadii Farxaan Yare kala tageen, islamarkaana ay safaaradaha kala qaateen. Waxayna xilligaasi sheegtay in ay wanaag iyo qadarin iyo mudnaan gaara u hayso Farxaan Yare, islamarkaasna uu yahay nin ay waqti soo wada qaateen, islamarkaasna maalmo farxad leh ay labadooda soo wada mareen. Intaasi kadib waxay fanaanada Rasmi Reys ku laabatay wadanka Kenya oo waxay ka tagtay xilligaasi Hargeysa. Xilligay muuqaalka soo duubeysana waxay joogtay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Hase ahaatee xilligaasi waxay soo qaaday hees aad bulshada Soomaaliyeed uga yaabisay, islamarkaana xilligaasi baraha bulshada si weyn u qabsatay. Waxaana heestaasi sida rasmiga iyo xaqiiqada ay ku socotay fanaankii hore u qabi jiray fanaanadan saygeedii hore ee Farxaan Yare. Ereyada heestaas xilligaas soo baxday ayaa aada u soo jiitay bulsho fara badan oo Soomaaliyeed, waxayna ereyadaasi ka mid ahaa erey aada uga yaabiyey bulshada oo ahaa "Intaan ku jeclaa istakfirullah", oo macnaheedu ka tahay ay tahay xil intaan waqti isla soo qaadanay, waayo fiican aan soo wada qaadanay, aan kula joogay, dambi dhaaf ay igu filnaato, ayay heesta ujeedkeeda ahayd. Haddaba xilligaasi baraha bulshada waxaa zaaid uga kacsanaa dagaalka lamaanahan. Hees uu Farxaan Yare gabar kaloo aad u qurux badan ay kala soo muuqatay ayaa xilligaas soo baxday iyadana, waxaana la sheegay inay jawaab u tahay heestaasi istakfirullah wixii waayaba isla soo maro. Ugu dambeyntii hadda waxay maraysaa in ay fariimo dareen ka turjumaya iyo walaalnimo isku mariyaan lamaanahan hore isku qabi jiray, islamarkaana waqtiguu kala ciilay ee Rasmi Reys iyo Farxaan Yare. Rasmi Reys ayaa muuqaal aada u soo jiitay daawadayaasha TikTok, islamarkaana ay kumanaan kun oo qof ay leegaraysay ama loofta TikTok ay saartay, ayaa waxay soo dhigtay barteeda TikToka. Muuqaalkaas oo idin tusi doono ayaa waxaa xilliga wuxuu qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, waxaana loo arkay in Rasmi Reys ay wanaag ay u hayso saygeedii hore Farxaan Yare. Waxaana heesta muuqaalkaas TikTok ay soo dhigtay dul saarnaa hees buu qaaday fanaanka weyn ee Nimcaan Cabdiraxmaan Nimcaan Hilaac. Intaasi kadib Rasmi Reys muuqaalkaas markuu ku baahay barta TikToka, bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ay jeclaysteen sida wanaagga leh ee fanaanadan mudnaan gaar ay ugu hayso fanaankii hore u qabi jiray saygeedii hore Farxaan Yare. Kadib waxaa dhacday Farxaan Yare inuu asagana aamusnaan waayey, waxaana uu soo duubay hees run ahaantii cod kaliya ahayd oo soo dhigay bartiisa TikTok iyo Instagram-ka, oo ayadana aada u qiiro badneed oo ka turjumaysay wanaagga iyo respectiga uu hayo fanaanadii hore ugu dhici jirtay ee Rasmi Reys. Haddaba Rasmi iyo Farxaan waayaha ayaa kala ciiray. Xilliyo fara badan baraha bulshada ay isku karbaasheen, waa sida dad fara badan ay u fasirteen heeso ay qaadeen fanaaniintan kadib markii ay kala tageen. Hase ahaatee hadda TikToka run ahaantii iyo Facebooka iyo YouTube-ka iyo meelo fara badanba waxaa haystaa in Rasmi Reys iyo Farxaan Yare ay isku soo dhawaadeen, islamarkaana wadahadal u socdo. Wadahadaladaas u socda Rasmi Reys iyo Farxaan Yare haddii dhab yihiin, waxaan leenahay hambalyo, noqda kuwii isku soo noqda ee issaamaxa ee qoys qurux badan yagleela. Maalmihii ay soo wada qaadateen ee garoobnimada aana cashri usoo noqotay ayaan leenahay, noqda kuwii naftooda iyo midoodaba anfacda. Intaasi kadib, Rasmi Reys iyo Farxaan Yare inkastoo waayuhu kala ciilay, islamarkaana waqtigu kala geeyey, haddana lama oga sababta rasmiga lamaanahan u kala tageen. Waana tanna marar fara badan
Ku daalay xasuusahaaga, dabuubtaadii u baahday, markii hore muu darnayne, dibbaan kaa soo jeclaaday. Qalbiga wehelkaaga doona, miyaad durkisood cidlaysay? Farxaddii dunidaada hayde, miyaad noloshay idadaysay? Farxaddii dunidaada hayde, miyaad noloshay idadaysay?
Kala tegitaankii Rasmi Reys iyo Farxaan Yare bilooyin ka hor, run ahaantii baraha bulshada xilligaas wuxuu ku reebay saameyn aad u weyn oo ilaa ay gaartay inay ka hadlaan dad caan ah. Run ahaantii aad looga xumaaday kala tagooda iyo sidoo kale in ay safaaradaha kala qaateen qoyskan caanka ka ahaa TikTok-ga. Haddaba xilliyadaasi waayahaas kadib way kala tageen, safaaradahay kala qaateen, heese ayaa laisku karbaashay. Waxa waaye nin kastaba meeshiisa ayuu shitay. Kadib Rasmi Reys iyo Farxaan Yare, run ahaantii sida wararkii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu daabacayay ay sheegayaan in ay isku soo dhawaanayaan. Dad fara badan oo YouTuber ah ayaa ka hadlay soo dhawaanshaha Rasmi Reys iyo Farxaan Yare. Run ahaantii waxaan leenahay waan ku faraxsannahay in wadahadal bilowdo oo sidii aad horay u ahaydeen qoys aad u qurux badan iyo mid kasii wanaagsan ba aad noqon doontaan haddii wadahadaladiina ay miro dhalaan oo aad ku heshiisaan inaad dib isugu soo laabataan. Rasmi Reys iyo Farxaan Yare kow uma ahayn lamaane kala tagay oo dhinaca YouTube-ka ah. Run ahaantii waxaa ka horeeyay bulsho fara badan oo Soomaaliyeedna ka oohiyey xaalad xun oo waqti ay soo wada mareen fanaanka marna YouTuber-ka ah ee Rashka Boy iyo marwadii hore ee ugu dhex jirtay xilligaas ee Queen Xafsa. Run ahaantii xilligaasi ay kala tegayeen Queen Xafsa iyo Rashka Boy, sida Rasmi Reys iyo Farxaan Yare oo kale, ay intaysan kala tegin ka hor baraha bulshada waxaa qabsaday in lamaanahan ay kala tageen, islamarkaasna waxyaabo fara badan oo run ahaantii aan halkan kasoo gudbin karin laga sheegsheegay. Hase ahaatee dareenka furiinka xilligaasi waxaa sii kordhiyey kadib markii uu Rashka Boy bartiisa YouTube-ka uu ka saaray dhammaan muuqaaladii ay la jili jirtay islamarkaana ay kula jirtay marwadiisa Queen Xafsa. Intaas kadib Soomaalida ayaa shaki badan qaaday, waxay tiri maxay tahay sababta uu Rashka Boy u tirtiray muuqaaladaasi iyo waxyaabahaasi, inkastoo Queen Xafsa ay ugu dambeyn kasoo hadashay. Sidoo kale TikTok iyo Instagram-ka ayaa dhammaan laga saaray waxyaabihii ay labadan qof ay wadaagi jireen. Waxaana ugu dambeyntii bilo kadib Queen Xafsa ay soo fadhiisatay kaamirada, waxayna bulshada Soomaaliyeed u sheegtay in ay ayada iyo Rashka Boy ay kala tageen, walaalo ay yihiin, waqtigooda intaasu ku ekaa, respectina isku hayaan, wanaag iyo qadarin iyo mudnaan gaarana isku hayaan. Run ahaantii laakiin xilligaasi baraha bulshada xagxagtaan kale iyo labadan qof ka dhexeeyay maysan jirin, halkaas ay ku kala tageen. Maanta Rashka Boy gabar kale ayuu guursaday, Queen Xafsana nolol aad u qurux badan ayay samaysatay oo YouTube 100,000 kor u dhaafaya ayaa ay hadda leedahay, xilligaasna maysan lahayn. Soomaalida ayaa labada qof u hilisay. Haddaba Rasmi Reys iyo Farxaan Yare ka sokow, intaan Rasmi Reys iyo Farxaan Yare arrintooda u gelin, xilligaasi ilaa hadda maysan jirin warar sheegaya in Queen Xafsa iyo Rashka Boy isku soo dhawaadeen ama ay wada hadleen. Mana jirin, baraha bulshada laguma aqoon hadallada noocan oo kale ah in lagu soo daabaco. Balse warka sheegaya in Rasmi Reys iyo Farxaan Yare ay u socdaan wada hadal, warkaasoo laga soo xigtay asxaabta fanaanada Rasmi Reys, ayaa baraha bulshada haysta. Dad fara badan oo saaxiibo la ah fanaanadan ayaa sidaasi sheegay. Waxaan leenahay arrintaasi Waa mid mudnaan gaara leh, waa mid in laga hadlo u baahan. Waxaan leenahay isku waara oo noqda kuwii wad kheyr qaba kala hela, waa haddii uu heshiiskaasi wadahadalkaasi uu miro dhalay. Haddaba daawadayaal, waxaad ila daawataan heesaha iyo muuqaalada dareenka leh ee hawada isku mariyeen fanaanka Farxaan Yare iyo sidoo kale fanaanada Rasmi Rays.
Ku daalay xasuusahaaga, dabuubtaadii u baahday, markii hore muu darnayne, dibbaan kaa soo jeclaaday, qalbiga wehelkaaga doona, miyaad durkisood cidlaysay farxaddii dunidaada hayde, miyaad noloshay idadaysay farxaddii dunidaada hayde, miyaad noloshay idadaysay.
Waayo cusub ayaa u bilowday fanaanka Farxaan Yare iyo fanaanadii hore u qabi jiray islamarkaana ahayd marwadiisa ee Rasmi Rays. Haddaba daawadayaal, waxay isku mariyeen hawada, gaar ahaan TikTok isku mariyeen muuqaalo ka tarjumaya dareen, kuwaasoo soo jiitay indhaha daawadayaal aad u fara badan iyo taageerayaal ay ku leeyihiin lamaanahan hore isku qabi jiray baraha bulshada. Intaan u gudagelin warbixintaana oo dhammaystiran aan idinla wadaagin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanayaa inaad muuqaalkan leegaraysaan, sidoo kale nagu soo biirtaan oo subscribe saarto channelka, gambaleelkan aad furitaan. Like waa bilaash, fadlan anaga waxbay noo tahay muuqaalka inoo leegaray. Mahadsanid, kuna soo dhawaada mowduucaan uga hadlaynay Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Sidaad hordhaca muuqaalka kusoo aragteenba, fanaanada Rasmi Rays iyo Farxaan Yare ayaa waxaa u bilowday waayo cusub kadib markii bilooyinka hore ay safaaradaha kala qaateen lamaanahan oo xilligaasi YouTube-ka ka ahaa lamaanaha YouTube-ka ugu fiican, islamarkaana bulshadii ugu badneyd ay daawan jirtay xilligaasi. Waa Farxaan iyo Rasmi Rays oo xilligaasi ahaa lamaane aad looga jeclaa baraha bulshada, inta xiisaysa daawashada muuqaalada wadajirka ah ay iskaga soo muuqdaan lamaanayaasha isqaba. Haddaba xilligaasi oo hadda laga joogo dhowr bilood ayaa baraha bulshada waxaa mar kaliya qabsaday in fanaanada Rasmi Rays iyo Farxaan Yare ay kala tageen. Warar baraha bulshada lagu daabacayay muddo isbuuc ku dhow ayaa ugu dambeyntii waxaa kaamirada soo hor fadhiisatay fanaanada Rasmi Rays. Waxaana ay sheegtay xilligaasi war Soomaalida iyo taageerayaashooda aada uga nixiyey oo ahaa in ay ayadii Farxaan Yare kala tageen, islamarkaana ay safaaradaha kala qaateen. Waxayna xilligaasi sheegtay in ay wanaag iyo qadarin iyo mudnaan gaara u hayso Farxaan Yare, islamarkaasna uu yahay nin ay waqti soo wada qaateen, islamarkaasna maalmo farxad leh ay labadooda soo wada mareen. Intaasi kadib waxay fanaanada Rasmi Rays ku laabatay wadanka Kenya oo waxay ka tagtay xilligaasi Hargeysa. Xilligay muuqaalka soo duubeysana waxay joogtay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Hase ahaatee xilligaasi waxay soo qaaday hees aad bulshada Soomaaliyeed uga yaabisay, islamarkaana xilligaasi baraha bulshada si weyn u qabsatay. Waxaana heestaasi sida rasmiga iyo xaqiiqada ay ku socotay fanaankii hore u qabi jiray fanaanadan saygeedii hore ee Farxaan Yare. Ereyada heestaas xilligaas soo baxday ayaa aada u soo jiitay bulsho fara badan oo Soomaaliyeed, waxayna ereyadaasi ka mid ahaa erey aada uga yaabiyey bulshada oo ahaa "Intaan ku jeclaa istakfirullah", oo macnaheedu ka tahay ay tahay xil intaan waqti isla soo qaadanay ee waayo fiican aan soo wada qaadanay aan kula joogay, dambi dhaaf ay igu filnaato, ayay heesta ujeedkeeda ahayd. Haddaba xilligaasi baraha bulshada waxaa zaaid uga kacsanaa dagaalka lamaanahan. Hees uu Farxaan Yare gabar kaloo aad u qurux badan ay kala soo muuqatay ayaa xilligaas soo baxday iyadana, waxaana la sheegay inay jawaab u tahay heestaasi istakfirullah wixii waayaba lisla soo maro. Ugu dambeyntii hadda waxay maraysaa in ay fariimo dareen ka turjumaya iyo walaalnimo isku mariyaan lamaanahan hore isku qabi jiray, islamarkaana waqtiguu kala ciilay ee Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Rasmi Rays ayaa muuqaal aada u soo jiitay daawadayaasha TikTok, islamarkaana ay kumanaan kun oo qof ay leegaraysay ama loofta TikTok ay saartay, ayaa waxay soo dhigtay barteeda TikTok. Muuqaalkaas oo idin tusi doono ayaa waxaa xilliga wuxuu qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, waxaana loo arkay in Rasmi Rays ay wanaag ay u hayso saygeedii hore Farxaan Yare. Waxaana heesta muuqaalkaas TikTok ay soo dhigtay dul saarnaa hees buu qaaday fanaanka weyn ee Nimcaan Cabdiraxmaan Nimcaan Hilaac. Intaasi kadib Rasmi Rays Muuqaalkaas markuu ku baahay barta TikTok-ga, bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ay jeclaysteen sida wanaagga leh ee fanaanadan mudnaan gaar ay ugu hayso fanaankii hore u qabi jiray, seegeedii hore, Farxaan Yare. Kadib waxaa dhacday Farxaan Yare inuu asagana aamusnaan waayey, waxaana uu soo duubay hees run ahaantii cod kaliya ahayd oo soo dhigay bartiisa TikTok iyo Instagram-ka, oo ayadana aada u qiiro badneed oo ka turjumaysay wanaagga iyo respectiga uu hayo fanaanadii hore ugu dhici jirtay ee Rasmi Reys. Haddaba Rasmi iyo Farxaan waayihi ayaa kala ciilay. Xilliyo fara badan baraha bulshada ay isku karbaasheen, waa sida dad fara badan ay u fasirteen heeso ay qaadeen fanaaniintan kadib markii ay kala tageen. Hase ahaatee hadda TikTok-ga run ahaantii iyo Facebooka iyo YouTube-ka iyo meelo fara badanba waxaa haystaa in Rasmi Reys iyo Farxaan Yare ay isku soo dhawaadeen, islamarkaana wadahadal u socdo. Wadahadaladaas u socda Rasmi Reys iyo Farxaan Yare haddii dhab yihiin, waxaan leenahay hambalyo, noqda kuwii isku soo noqdo ee issaamaxa ee qoys qurux badan yagleela. Maalmihii ay soo wada qaadateen ee garoobnimada aana cashri usoo noqotay ayaan leenahay, noqda kuwii naftooda iyo midoodaba anfacda. Intaasi kadib Rasmi Reys iyo Farxaan Yare inkastoo waayuhu kala ciilay, islamarkaana waqtigu kala geeyey, haddana lama oga sababta rasmiga lamaanahan u kala tageen. Waana tanna marar fara badan.
Ku daalay xasuusahaaga, dabuubtaadii u baahday, markii hore muu darnayne, dibbaan kaa soo jeclaaday, qalbiga wehelkaaga doona, miyaad durkisood codlaysay farxaddii dunidaada hayde, miyaad noloshay idadaysay farxaddii dunidaada hayde, miyaad noloshay idadaysay.
Kala tegitaankii Rasmi Reys iyo Farxaan Yare bilooyin ka hor, run ahaantii baraha bulshada xilligaas wuxuu ku reebay saameyn aad u weyn oo ilaa ay gaartay inay ka hadlaan dad caan ah. Run ahaantii aad looga xumaaday kala tagooda iyo sidoo kale in ay safaaradaha kala qaateen qoyskan caanka ka ahaa TikTok-ga. Haddaba xilliyadaasi waayahaas kadib way kala tageen, safaaradahay kala qaateen, heese ayaa laisku karbaashay. Waxa waaye nin kastaba meeshiisa ayuu shitay. Kadib Rasmi Reys iyo Farxaan Yare run ahaantii sida wararkii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu daabacayay ay sheegayaan in ay isku soo dhawaanayaan. Dad fara badan oo YouTuber ah ayaa ka hadlay soo dhawaanshaha Rasmi Reys iyo Farxaan Yare. Run ahaantii waxaan leenahay waan ku faraxsannahay in wadahadal ni bilowdo oo sidii aad horay u ahaydeen qoys aad u qurux badan iyo mid kasii wanaagsanba aad noqon doontaan haddii wadahadaladiina ay miro dhalaan oo aad ku heshiisaan inaad dib isugu soo laabataan. Rasmi Reys iyo Farxaan Yare kow uma ahayn lamaane kala tagay oo dhinaca YouTube-ka ah. Run ahaantii waxaa ka horeeyay bulsho fara badan oo Soomaaliyeedna ka oohiyey.